Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeenkan caawa warkayga habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dilalka iyo qaraxyada qorshaysan ee lala beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, wakhti uu weli taagan yahay muranka khilaafka doorashada ee dalkaasi ka dhici lahayd. Shir lagu soo bandhigayay qorshaha iyo nidaamka ay beelaha Gabooye iskaga soo sharaxi doonaan doorashooyinka Somaliland guud ahaanba gobolada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay muranka hadheeyey doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya, murankaas oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda uu wakhtigeedu dhammaaday, ilaa imikana aan laga gaadhin wax xal ah. Dowladaha Turkiga iyo Greega ayaa maalinta berri ah oo Isniin ah la filayaa inuu wada hadal u furmo kadib xiisad siyaasadeed oo u dhexaysay in muddo ah labadaasi dal. Madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa saxeexay in xukunno dil ah lagu fuliyo boqolaal qof oo ku jira xabsiyada dalkaasi. Maamulka cusub ee waddanka Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu sii kordhin doono taageerada uu siiyo dalka Taiwan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Iminkaiyo haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan.